Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Caliya. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka Waayaha Nolosha hibooyinka ardayda.
Saad wada arkaysaa, qiiqaasi aba white smoke ka baxaya waa ammonium chloride samaysmatay.
Barnaamijkan waxaa fudeydiyey Machadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Dugsi Qur-aan Online, kaasi oo si toosa adoo dunida dacaladeeda jooga ku baraya Qur-aanka Kariimka ah.
الرحمن.
الرحمن.
علم القرآن.
علم القرآن.
خلق الإنسان.
خلق الإنسان.
Wakhtigaad dayacdaad dub ka qoomamaysa. Dadaal iminkaad fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka dugsi Qur'aan online com. Min dacal ilaa daraf dadka jooga adduunka waxaa loogu dawgalay Dugsi Qur'aan Online. Waa adiga dartaa waxaa loo diyaarshay. Ku diirso culuumtiisa kala duwan, dusha laabta ka qayb Qur-aanka Kariimka. Waa daruuri qiraa'ada Qur-aanka, ha u daymo la'aan akhriska iyo qoraalka Carabiga. Ku dadaal towxiidka barashadiisa, barashada axaadiista shay doora weeyaan. Dahaarada iyo weysada la ogow naftaada waa ka qayb dacooyinka iyo tarbiyada Islaamka. Ku darso qorshaha barashada Carabiga. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara. Dugsi Qur'aan Online ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka? La xidhiidh taleefonka 00252634819750. Dugsi Online laga aflaxo, duruus qaaya leh u doono Dugsi Qur'aan Online.
Hal abuurka iyo kobcinta maskaxdu waxay sal u tahay in la helo goob lagu soo bandhigo hibada ardayga, waana tadal ku gaadhi karo horumar taabagala. Dugsiga Sare Irshaad waxa uu ka mid yahay dugsiyada sare ee ku yaala Somaliland, waxaana mar aanu booqanay aanu kula kulannay tijaabooyin kimistari oo ay sameeyeen ardayda dugsigaasi oo ah kuwo la yaab leh iyo hal abuurnimo kale, kuwaasi oo ahaa gawaadhida carruurta oy sameeyeen, goobtaasina ay ku soo bandhigeen. Waxaana ardayda ay nala wadaageen qaabka ay u sameeyaan tijaabooyinka iyo hal abuurnimada kale ay sameeyaan.
Maanta waxaan sameynayaa tijaabo la magac baxday simple sterilization. Haddaba tijaabadeeda intaanan bilaabin, waxaan ii sheegayaa qalabkan isticmaalayo. Qalabkan isticmaalayo horta marka koowaad waxa ka koowaa conical flask, maxaa condenser iyo labada tuumbo oo mid u adeegsanayo water in, midna aan u adeegsanayo water out aan u adeegsanayo, iyo labada beaker oo agsad arkaysaa mid uu maran yahay, midna uu igu jiro solutionka oo ah ujeedada guud solutionka aan isticmaalayay markaan sameynaya tijaabada. Solutionka aan isticmaalay wuxuu ka kooban yahay solute iyo solvent. Haddaba solventkeedu waxa weeyaan water, solutekeeduna waxa weeyaan cusbadeena caadiga. Tijaabadeeda markaan sameynayo, marka hore waxaan sameynayaa flaskayga ayaan ku shubanayaa solutionkayga. Marka koowaad waxaan markaan isku xirayo furkan iyo flaskayga, waxaan mariyey furka saliid baan mariyey saanay labada quraaro isugu dhigan, waayo waxaan ognahay laba quraarood haddii aan heat gareeyo, waayo heat baan isticmaalayaa, haddaan heat gareeyo labada quraarood baa isku dhigaya. Marka labadan la iskaga imanayaan iyo labadan iskaga imanayaan, saliidan caadigaa baan mariyey. Bacdan waxaan sidoo kale adeegsaday tong baan adeegsaday si labadan iskugu kay hayso. Haddaba imika waxaan shidanayaa dabkayga, heatkaygaan shidanayaa. Wani heatkeedii bilaabay. Flaskaygan waxaa ka dhacaya waxa la dhahdo evaporation baa ka dhacaya. Evaporationka waxaan ognahay inuu yahay change liquid to gas inuu yahay. Marka evaporationkaygaasa ka dhacaya halkan. Halkana condenserka waxaa ka dhacaya waxa la dhahdo condensation baa ka dhacaya. Condensationkuna waxaan ognahay waxa weeyaan changing gas to liquid, oo gaastayda halkan soo marisay ayuu igu bedelaya kani liquid. Imika halkan markuu heat garoobo, halkan waxaa iga soo baxaya evaporation baa dhacaya. Evaporation waxaa kala baxaya solute iyo solventkii baa kala baxaya. Bacdeen halkan waxaa soo maraya gaaskii aan ujeedada weyn u lahaa, gaastii baa halkan ii imanaysaa. Halkan condenserkan wuxuu ka kooban yahay laba quraadood buu ka kooban yahay. Labada quraadood iskuma xidhnaa. Mid waxaan ku shubanayaa water caadi aan ku shubanaya. Wadiga arkaya.
Waterkayga caadiga baan ku shubanayaa oo biyaheena caadiga oon qabow ahaan u adeegsanayo. Biyaha markaan ku shubay, marka koowaad biyuhu way qabow yihiin, laakiin hadhow toole markay gaastu soo gasho waxaa dhacaya energygiina biyaha lagala baxo oy kala baxdo gaastan soo galaysa kan ay kala baxdo si ay iyadu igu qaboojiso. Waxaan idhi labadan tumbo waxaan u kala adeegsanayaa water in iyo water out. Waa kan waxa weeyaan water inkii, halkan waxa weeyaan water outkii.
Jeedinaya periodic table. Periodic table waxa weeyaan horta waa bahalka xagga inoogu yaala, inoogu dhajisan, waxaana sameeyey arday ka tirsan dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary School 2017 ilaa 2018. Iminkana waa form 3, waa sanadkii aniga iga horeeyay bay ahaayeen. Wuxuu kaga duwan yahay periodada kale kan af Soomaaligu inoogu qoran yahay, oo periodic table af Soomaali waxaa loo yaqaanaa kalgalka curiyaasha. Horta kal haddaynu sharaxno af Soomaaliga markaan joogno, kal waxa weeye marka xoolaha la geynayo ceelka la waraab geynayo, ma wada deeqayo inay biyaha wada cabaan. Marka marba waxaa la dhahaa qaybtan waa kalkoogii, waa markoogii cabeen. Marka periodskana godadka ay yaalaan waa kalkoogii, mid kastaba waa godkiisii. Haddaynu bilowno periodku suu periodic table suu sharaxay, laba qaybood baa loo kala qaybiya, group iyo period. Waxaa jira groupkana labaa loo qaybiya, waa main group iyo sub group. Main groupku waa sideed group oo waa labada xagga inoogu yaala iyo lixda midha xagga ku yaala. Haddii sub groupka u imanana waa 10-kaa xabe, waa 10-kaa loo yaqaano
Idiin samayn doonaa reactionada acidu samayso. Acidu sababtii waxay samaysaa shan reaction. Waa maray la falgasho acid plus metal, acid plus metal oxides, acid plus carbonate, acid plus base and acid plus ammonia. Markaan waxaa idiin samayn doonaa ammonia. Saad arkaysa halkan waxaa ku jira ammoniadii, dhinacana waxaa inoogu jira hydrochloric acid. Dhinacan markii hore waxaynu kusii shubanay ammoniadii, tanna waa hydrochloric acid. Markaa waa isku daranaa, deeto waxaa soo baxaya ammonium chloride, taasoo ah white smoke. Saad wada arkaysaa qiiqaasi aba white smoke baxaya waa ammonium chloride samaysmatay.
Tijaabadani aad bay u fududahay. Waxaan isticmaalaya waxaa ka mid ah labada beaker. Halkan waxaa igu jira food coloring akhtara ama cagaara, halkan waxaa igu jira food coloring casaana. Haddaba tijaabadaan sameynaya waxa weeyaan snow, oo sidee barafka loo sameeyaa. Baraf kulley markaad kusoo dhaco dhagahiina waxaad filaysaan barafkii talaagada ama samada si natural looga iman jiray, laakiinse marka imika kale TV-yada aan daawanayno, maybe aan daawano filmaanta, movieska, celebrationka, waxa dhaca dadku waxay sameeyaan wadamada horumaray inay soo bandhigaan baraf daaya, laakiinse barafkaasi maaha kii naturalka ha. Laga yaabaa xilliga ay ku jiraan inay tahay xilligoodii kulaylka, waa mid gacanta lagu sameeyey. Anigoo tijaabadaa sameynay, horta waa tijaabo aada u fudud, guryihiina waa ku samaysan kartaan. Waxaan isticmaalaya waxa loo yaqaano, wada maqasheen, xafaayadda caruurta. Caruurta markaynu xidhno laga yaabaa adoo kaga tegay 8 saacadood, 5 saacadood, inaan haddana markaad ka saarto aanad wax qoyaana ka dareemin. Sababtaasi waxa weeye waxaa ku jira compounds yaryar oo biyaha markasta oo lagu daro sii bata oo biyaha nuuga. Okay, haddaan halkan idinku tuso tijaabadan sameynayo, waxaan sameeyey saddex xabo oo xafaayada ah ayaa waxaan ka guray compoundskii dhexe budada ahaa ee powderka ahaa ee ku jiray. Kadib waxaan ku daraynaa biyaha colorkaa leh cagaarka iyo welibana kuwa leh casaanka. Waad aragtaan, halkan waxaa inugu samaysmay baraf caadiya oon laga garan barafkii samada ka iman jiray ama barafkii sida naturalka ahaa isagoo samaysan usoo diyi jiray. Qaybtan waxaynu ka dhignay akhtar ka jasi.
Maanta tijaabadayda waxaan u isticmaali doonaa waxa weeye copper sulfate-ka, aluminiumta iyo sidoo kale hydrochloric acid concentrate. Tijaabada ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye in la tuso replacement reaction waxa loo yaqaan ama double displacement reaction. Marka hore waxaan soo qaadanayaa Hydrochloric acid waxaan ku shubanayaa conical flask. Intaa kadib waxaan soo qaadanaya laba mulqaacadood oo copper sulfate.
Waxaan maanta soo bandhigayay barnaamij yar oo aan sameeyey oo ahaa gaadhi yaroon sameeyey oo aanan hibo u leeyahay waxyaalahan samaynta waxyaalaha. Gaadhiga aan sameeyey wuxuu ka samaysnaa kartoon buu ahaa. Kartoonka aan ka sameeyey cabiradiisa aan isku cabirnay. Cabirkan xaggan jooggan sare waxa uu noqday 15 sentimitir, xaggan dhererkana wuxuu noqday 37 sentimitir, xaggan balarkana wuxuu noqday 12 sentimitir. Waxaana sidoo kale dhaqaajinayay wuxuu ahaa diinimo yar. Diinimadaas wattkeedu waxa uu ahaa 7.5 watt. Waxaa kale oo lahaa bayteri, bayteriga voltagekiisu wuxuu ahaa 7.2. Waxaa oo kale uu lahaa capacity, capacityga ama uu inta uu haynayo dabka capacitygiisu waxa uu ahaa 35 meha, 35 meha. 35 mehana waxa weeyaan muxuu ahaa ability, awoodda uu ku haynayo dabka inta uu haynayo ay noqonaysaa. Markaa waxaa kaloo uu lahaa taariikhdiisuna waxay ahaayeen muxuu ahaa waxay ahaayeen kartoon sidoo kale aan square u jaray oo 6 centimeter square ahaa. Waxaana uu lahaa muraayado aan u sameeyey. Muraayadaas waxay ahaayeen bacahan buugteere muxuu ahaa daabaca laga soo gooyay ayaan ku dhejino, ku xabageynay. Waxaana uu lahaa sidoo kale charger la dabeynayay caadi, bayteri uu lahaa, waa la dabeynayay. Waxaana kale uu lahaa solar oo haddii bayterigaas uu chargerkaa la waayo ama chargerku shaqayn waayo, solar buu lahaa cadceedii la dhigayay. Insha Allah barnaamijyo kaloo intaa ka dheeraadana oo soo wadnaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa khayr fara badan.
Ku hadlaya magaca koox ka tirsan dugsiga Al Irshaad Secondary School, waxaanu nahay koox loo tababaray inay gudbiyaan tijaabooyinka sayniska iyagoo soo bandhigaya hibooyinka kala duwan ee ay leeyihiin. Gruubkan waxaa la aasaasay intii lagu jiray sanadkii 2018-kii, kaas oo sameeya ka kooban dhammaan fasalada dugsiga uu ka kooban yahay ka tirsan, kuwaasoo laga soo qaadanayo arday ka mid ah ardaydaas oo arday lagu soo xulay firfircooni, karti iyo aqoon intaba. Gruubkan wuxuu ka kooban yahay 48 arday iyo tababarahayga Macalin Cabdidaayin Xuseen Awdiiriye oo u taagan wakhti kasta inay keenaan wax ku cusub ardayda iyo bulshada dhammaanteed. Sidoo kale, marka la eego dugsi ahaan, waxaanu u haysanaa awood dheeraada inaanu hadba tijaabino wixii aanu soo aragno amaba aanu doonayna anagu inaanu aragno samayno, aanu tijaabino. Awood dheeraada ayaanu haysanaa. Sidoo kale nalagama joojiyo laboratoryga, ma nihin sida dugsiyada kale, nalagama joojiyo, lanaguma qabsado. Qof kastaaba isagoo leh xirfadii uu ku sameynayay, taxadarkii loogu talagalayna wada, ayaa uu sidii loogu talagalay u gudbiyaa tijaabada.
Cabdidaayin Xuseen Awdiiriye oo ah macalinka isagu gacanta ku haya ardaydan tijaabooyinka cajiibkale soo bandhigay ayaa ka warbixiyey qaabka ay u baraan ardaydaasi.
Halkan ugu mahadnaqayaa TV-ga Soomaali ku weyn ee Universal TV, siiba Mukhtaar Ismaaciil oo ah inanka barnaamijka daadihinayo. Waad mahadsantii booqashadaad nagu timaadeen maanta oo bisha ay tahay 30-ka bisha afraad ee 2019 aad nagu soo booqateen labka dugsiga sare Irshaad, idinkoo baadgoobayo xaqiiqada dhabta ee aqoonta ee wadanku maraya Somaliland. Labkan ugu horeyn waxaa la aasaasay August 2016-kii. Wuxuu ka kooban yahay saddexdii saynis ee physics iyo haddii lagu biology iyo chemistry, waana lab ku qalabaysan chemicals dhan 36 kilogram oo chemical solid ah, 28 litir oo ah dareere chemicals ah, iyo in ka badan 150 apparatus oo noocyada kala duwan ee agabka ah. Sidoo kale labkani wuxuu leeyahay, waxaanu sameynay intuu jiray 590 tijaabo oo waafaqsan syllabuska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay u kala heleen 460 waxaanu siinay ardayda secondary-ga, 130-na waxaanu ku taakuleynay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah magaalada Hargeysa. Sidoo kale labkani wuxuu leeyahay wax soo saar ay ka mid yihiin periodic table-ka oo aan soo saarnay sanadkii dhawaay 2017-ka. Wuxuu kaloo leeyahay labkani oo kaga duwaya lababka kale, waxaa jira ardayda ayaan kaga qaadnaa markii ugu horreysay imtixaan, mararka qaarkood baa sections imtixaan Ayay ku galaan oo ah ama physics ama biology ama chemistry. Sidoo kale arday baa jira oo waxaan sameynaa ardayga saddex area baan ayaan ku train garaynaa: inuu si fiican u yaqaano agabka, inuu si fiican u yaqaano chemicalska, sidoo kale lab safety. Dabadeetna marka ugu horeyso waan train garaynaa tijaabo yaroo fudud, marka dambena inuu isagu wax soo raadiyo, muhiimtiis noqdo ayaan ku train garaynaa, oo ay u dambeeyeen barnaamij ay soo bandhigeen 2018-ka December, barnaamij hiba ah, iyagoo noocyo kala duwan oo sayniska ay soo dhigeen. Waxaan imanka ku haynaa gacanta barnaamij la yidhaha coaching, oo ardaydii dib baan u train garay. Waad ogtihiin baahida loo qabo wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qabo in la helo macallimiin hadduu algurayaa ku qalabaysan sayniska ama tijaabooyin samayn karaya. Marka waxaan abuurnay kooxo. Kooxahaas markaa 18 arday ayaan si effective u train garayn. Waxay sameeyeen marka wax la yidhaaho dugsiyada hoose dhexaan tagnaa ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, waxaan soo siinaa tijaabooyinka, iyagoo markaa ardayda dhinacyo badan ka herin. Runtii labkana wuxuu laababka kale kaga duwan yahay oo aad aragtaan waa meel mashquul badan oo shaqo ka socota, oo badanna waxaa jira laababka inay inta badan xidhan yihiin.
Maamulaha dugsiga sare ee Irshaad, Cabdiraxiin Xuseen Xaaji Daahir, ayaa dhankiisa waxa uu nala wadaagay qaabka uu dugsigaasi Irshaad u shaqeeyo.
Sida arkaysaan, dugsigu wuxuu ku yaalaa deegaan iyo goob ku habboon waxbarashada. Waxaa runtii iskuulku uu dhisan yahay qaabkii loogu talagalay dugsi. Fasaladu matalan waxa weeyaan cabirkii loogu talagalay fasalka ee wasaaradda waxbarashadu runtii ay u astaysay ayay u samaysan yihiin. Waxaa dhacda in iskuullada qaar laga yaabo halkii kalaas inay fadhiyaan 90 arday ama wax ka badan. Iskuulkani runtii sidaa ma aha. Waxaa fadhiya cadadkii iyo tiradii loogu talagalay fasalka ee ay wasaaradda waxbarashadu u jaangoysay oo ah 45. 45 arday ayaa fadhiya, haddaanay galaasyada qaar ka yaraynba. Waxaa runtii taasi ay saamaxaysaa in macallinka uu xudhigaya galaaskaasi uu si fiican uga bogto runtii, oo hadday layliskii tahay, hadday su'aalihii tahay, hadday checkingkii tahay, si fiican oo wanaagsan uu runtii uga bogto. Dugsiga runtii hadafkiisu maaha inuu soo saaro dhaqaale oo dhaqaale raadis ma aha. Runtii waxa weeyaan muhiimaddiisa iyo hadafkiisa koowaad in ay ka soo baxaan arday runtii taya leh oo ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq. Saal ashligeedu waxay taasi aad ka arkaysaa tirada ardayda fadhida fasalkii. Markuu galaasku 45 gaadho waanu joojinaa runtii, oo waxaanu waalidiinta u sheegnaa in galaaskaasi buuxsamay. Haddii uu dhaqaale raadis iyo profit raadis yahay, runtii waanu ku guri lahayn sidii iskuullada qaarba ay ugu guraan. Waxaa runtii iskuulka yaalla oo uu ku qalabaysan yahay dhammaan agabkii ardayga ka saacidayay waxbarashada, haddii ay tahay science labkii, haddii ay tahay librarygii ardaydu wax ku akhrisanaysay, iyo haddii ay tahay computer labba. Waa wax runtii aanu dheernahay dugsiyada kale, oo tusaale ahaan science labka oo kale qalabka yaalla inta aan ka ogahay iskuul ay yaallaan oo magaalada Hargeysa ku yaalla waa yaryahay inta aanu ka warhayno. Yacni wax alla wixii looga baahnaa science lab way yaallaan runtii. Waxaa kaloo runtii aanu dheernahay iskuullada kale, waxaa laga yaabaa marka ardayga tijaabada loo samaynayo inuu macallinku sameeyo, macallinka physicska dhiga ama macallinka biologyga u dhigaya ama macallinka chemistryga u dhigaya. Bilcakis, halkan waxaa jirta groups ardaydayada ka mida oo la tababaray, oo runtii waxaanu leenahay macallin u gaaray labka oo la yidhahda Cabdidaa'im Xuseen Awdiiriye, oo runtii khayr badan Allaha siiye, dadaal badan iyo juhdi badan geliyay ardayda. Waxaa runtiias ardaydaasi ay awood u leeyihiin in ay sameeyaan tijaabo kasta oo science looga baahan yahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay, haddii ay biology tahay. Waxaa runtii uu dheer yahay dugsigan iskuullada kale, agabka iyo qalabka aan idiin sheegayaa ma aha keliya mid khaas u ah dugsiga sare Al-Irshaad oo keliya. Waxa weeyaan dhammaan dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, haddii ay public tahay iyo haddii ay private tahayba, waa meel ay ka faa'iidaystaan. Runtii iskuullada qaar annagaaba u tagnaa, intaanu macallinkayaga iyo maxaan ku rahday ardaydeeda aan u tababarnay kaxayno ayaanu u soo samaynaa, khaasatan dugsiyada dhexe, wax alla wax tijaabo ay u baahan yihiin. Qaarkoodna halkanay nugu yimaadaan oo runtii aanu ugu samaynaa. Waa runtii waxaan dheernahay iskuullada kale. Waxaan leenahay runtii computer labka xisad ka mid a xisadaha iyaga weeye, oo waxaanu ardayda ku siinaa inay ku tababartaan, maadaama waxbarashadu ay tadawur samaynaysa iyo horumar. Waa xisad ka mid ah xisadaha iyaga runtii Aanu ardayda siino. Waxa runtii uu dugsigu leeyahay, marka ardaygu uu ka baxo, waxaanu siinaa ardayda saddexda arday ee ugu sarreeya sanad kasta deeq waxbarasho oo bilaash. Oo matalan waxaa jirta imtixaan ay wasaaraddu qaado oo shahaadig ah oo dhammaan iskuullada Somaliland ay ka qayb galaan. Mid gaara baa jiro iskuulka uu ka qaado ardayda. Saddexda arday ama afarta arday ee ugu sarreeya imtixaankaa waxaanu siinaa deeq waxbarasho oo bilaasha oo jaamacadda la jaamacaddii uu doono ee waddanka gudihiisa ah waxa ka bixiya iskuulka ayaa ka bixiya runtii. Halka matalan iskuullada kale ay laga yaabo ardayga in yaroo hadiyada ama wax yaroo gacanta looga dhiibo, ilaa inta ardaygaasi ama jaamacadiisaasi 6 sano ha noqoto ama 4 ama 3 ha noqotee, jaamacada la jaamacaddu doono ilaa inta uu ka dhammaysanayo kharashkeeda waxa bixiya dugsiga ayaa runtii bixiya. Waxaa kaloo jirta arday fara badan oo iskuulku uu siiyo scholar, haddii ay akhlaaq wanaagga tahay, haddii ay aqoonta tahay. Runtii waxaan isleeyahay waa dheer tihiin iskuullada kale. Guud ahaan iskuulka iyo nidaamka aan u shaqaynaa caynkaa weeye.
Waxaa isaguna geestiisa ka warbixiyey qaabka u shaqeeyaan dugsiyada Irshaad maamulaha guud ee dugsiyadaasi, Maxamed Aadan Askar.
Hay-addan dugsiyada Irshaad, haddaan si toosa aan warbixin idinka yara siiyo, waxay ka kooban yihiin shan iskuul. Waa dugsiga sare oo imanka aad arki doontaan, dugsiga wiilasha oo hoose dhexe ah, iyo dugsiga gabdhaha oo isaguna hoose dhexe ah, iyo qeybta barbaarinta. Waxaa intaas soo raaca degmada Gabiley oo ay muxuu ahaa isaguna uu ka furan yahay dugsi boarding school iyo dayba ah oo ah hoose dhexe. Runtii dugsiyadaasi waxaa dhigata arday 5000 oo arday ah marka laysku wada daro. Dhammaan dugsiyadaasi waxa muxuu ahaa ay leeyihiin deegaan waxbarashada ku habboon oo iyagoo runtii ay iska leeyihiin. Waxa weeyaan dugsiyo runtii si fiican loo qorsheeyey oo loo qalabeeyey. Waxaa xusid mudan in dugsiga sare runtii uu leeyahay qaybtii maktabadda iyo laabka. Deegaanka waxbarashada iyo qalabeyntu waxaa qeyb ka qaadataa tayeynta waxbarashada ee ardayda. Haddaanay jirin deegaan waxbarasho ku habboon, haddii aanu jirin runtii qalab muxuu ahaa waxbarasho oo si hufan oo hagar la-aan ah loo qalabeeyey, waxa muxuu ahaa ma imanayso tayo waxbarasho ma imanayso. Marka runtii waxaanu ku dadaalnay inaanu deegaanka waxbarashada dugsiyada Irshaad ka dhignay deegaan waxbarashada ku habboon. Waxaana runtii aanu ku dadaalnay in qalabka uu muxuu ahaa uu yahay qalab runtii muxuu ahaa waxbarashadii qalabkii waxbarashada u baahnayd oo dhammaystiran. Waxaana runtii ugu muhiimsan maktabadda dugsiga sare oo ay yaalaan buugaag aada u fara badan iyo laabka. Laabku runtii markii aanu dugsiga u sameyneynay Somaliland waxay ka mid ahayd waxyaalaha aanu isleenahay dhinaca waxbarashada way ka maqnayd. Laabku waa waxa weeyaan waxa ardayga u suurtagelinaya waxbarashada casriga ah inuu ogaado muxuu ahaa oo uu arko, waa itusoo itaabsii weeye. Wixii tacliintu hadday noqoto wax buug ku qoran ama theory ama aragti uun ah oo aanay noqonin wax ardaygu uu arki karo oo la taaban karo, waxay noqonaysaa sheekay kan ayay noqonaysaa. Laakiin markii muxuu ahaa wixii scientifically loo taabto, waxa weeyaan ardaygu wuu aaminayaa, wixiina horumarin buu ku sameynayaa. Beri ka maalin waxaa laga yaaba isaga laftigiisu inuu wax badan horseedo oo muxuu ahaa uu ikhtiraaco ayaa suurtagal ah. Marka dugsiga wuxuu ka mid yahay, amaan odhan karaa, waa dugsigii Somaliland ama magaalada Hargeysa laabka hormoodka u ayaan odhan karaa. Waa laga yaabaa dugsiye inay jiraan, laakiin si practical am in loo hirgeliyo oo ardaygii laga shaqaysiiye laabkii Waxaan isleeyahay, waayo waxaad ka dareemi karaa markaad shay hormood u noqoto, dee macalin baad u noqonaysaa oo dugsiyadii kale ayaa ku imanaya oo aan runtii wax badan ka caawinaa, hadday tahay dhinaca dhismaha iyo designka iyo hadday tahay maaragtay dhinaca muxuuha qalabeyntiisaba. Marka runtii shirkadda waxaa Hema Books oo runtii qalabeynta muxuuha labka qayb ka qaadatay ama qeybta ugu muhiimsan ka qaadatay, aad baan ugu mahad celinaya. Qayb labku iyo agabka waxbarashada oo loo dhammaystiraa waxay runtii aan isleeyahay quality educationka ama waxbarashada tayadeeda waa qeybaha ugu muhiimsan runtii. Ardayguna dhinaca kale marka la eego waxay u noqonaysaa xiisado ka baxsan xiisadihii waxbarashada ee caadiga ahaa. Waxaa laga yaabaa classka una ardayguna soo fadhiisto sida qaalibka ah, laakiin haddaanu helin wax extra curriculum oo xiisado ka baxsan manhajkii iyo muxuu ahaa haddaanu helin, waxaa laga yaabaa boring buu qaadaya, isaga laftigiisu boring buu qaadaya, yacni niyad jab baa laga yaabaa inuu ku dhasho. Markaasi aada iyo aad baan anagu ugu faraxsannahay in dugsigii labkii inuu noqday labkii aanu maamul ahaan anagu aan hirgelinteeda iska lahayn, in tiimkii aan u dhiibnay ay ka shaqaysiiyeen oo dhammaan dugsiyadii dalku ay ka wada faa'iideysanayaan, public and private-ba, kuwa dowliga iyo kuwa privatekiiba ee gaarka loo leeyahayba. Runtii waxaad arki kartaan dhammaan deegaankan oo dhan uu ku hareereysan yahay dugsigu. Ardaydu way yimaadaan, tijaabooyin baa loo sameeyaa sida aada wax fara badan ku aragteen. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha ku howlan hawshaasi, waananu ku faraxsannahay. Qorshaha iyaguna inaanu sii horumarino oo muxuu ahaa maalinba wixii casriyahee tacliinta kusoo kordha. Tacliinteenna waa inay ka gudubto qaabkii ay ahayd ay ahaan jirtay ee ah arday iyo buug iyo tabaashiir sawiradeed, inay ka gudubto, inay la jaan qaado heerka waxbarashada adduunku maanta marayo ee muxuu ahaa ayaanu doonaynaa. Higsigiygu iyo himiladeydu waa halkaa weeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii uu fudeydiyey dugsiga xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Dugsi Qur-aan Online, oodoo dunida dacaladeeda jooga si toosa kugu baraya Qur-aanka Kariimka. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن.
الرحمن.
علم القرآن.
علم القرآن.
خلق الإنسان.
خلق الإنسان.
Wakhtigaad dayacdaad dub ka qoomamaysa. Dadaal iminkaad fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka dugsi qur'aan online com. Min dacal ilaa daraf dadka jooga adduunka waxaa loogu dawgalay Dugsi Qur'aan Online. Waa adiga dartaa waxaa loo diyaarshay. Ku diirso culuumtiisa kala duwan, dusha laabta ka qayb Qur-aanka Kariimka. Waa daruuri qiraa'ada Qur-aanka, ha u daymo la'aan akhriska iyo qoraalka Carabiga. Ku dadaal towxiidka barashadiisa, barashada axaadiista shay doora weeyaan. Dahaarada iyo weysada la ogow naftaada waa ka qayb dacooyinka iyo tarbiyada Islaamka. Ku darso qorshaha barashada Carabiga. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara. Dugsi Qur'aan Online ugu kaalay. Ma danaynaysaa?